Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, iyadoona kulankani lagu gorofeynayay sidii wax lagu qaban lahaa xaalada ba'an oo xilligaani ka taagan degmada Farlibaax oo ah dhinaca nolosha. Waxaana bulshada deegaankaas ay sheegeen in xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha haba ugu badnaatay biyaha iyo weliba sidoo kale hoyga ay xilligaani ka jirta degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo hay-adaha samafalka inay wax ka qabtaan.
Magaalada Farlibaax dad baa hadda ka guuray saacaddan laga joogo Beledweyne ka gal, waxay uga galeen gaajo iyo rafaad iyo dhib uga guuray. Mudulayaashada waa bannaan yihiin. Adinku hadda meesha taan ku soo dhawaada, bal soo arka magaalada Farlibaax gudaheeda kusoo wareega, dadka meesha ku jiro iyo meesha ku nool yahay, biyo xumida dhibaatada haysato adduunyada meel kasta ma jirto. Diishka markaa daawana gobollada waxaan ka daawanaa waxyaalo weyn oo sharaf leh oo guddoomiyaasha ka hadlayaan oo ay ka qaylinayaan oo wax loo qabta leeyahay. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa oon ku dardaarmaya xildhibaaniin loo yimid, qaas ahaan kuwa u dhashay halka u dhashay, inay magaalada baabata, shacabka inuu baaba'aya, wixiis inuun helin.
Annaga magaalo intaan leeg washaaqooyin oo la faagfaagay xataa washaaqooyin la faagfaagayn haddaa lagu baay, waad ogtihin. Doofaarka iyo dameeraha iyo annaga isku biyaan cabnaa. Washaaqaan faaganaynaa, washaaqadaasaan iska tagaynaa, taasaan soo cabnaa. Biyo waa u baahanaa, ceel riigaan u baahanaa inaan haddana madaxiina iyo maamulnimadiina ku helna waa u baahana. Waxaa ii raaca saldhigga booliiska iyo xafiiska degmada, waa kuwaan, waa isku dhex yaalla. Waxaan u baahannahay in loola wareejiyo gidaar weyn, in naloo wareejiyo waa u baahannahay.
Sidoo kale Senator Cusmaan Axmed Macow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Yuusuf Balaag oo isagana ka mid ah golaha shacabka ayaa dhammaantood tilmaamay inay wax badan ka qaban doonaan xaaladaha xilligaani ka taagan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan.
Xagga caafimaadka, waxbarashadii, noloshii, maamulkii, intaba dhisma u baahantihiin. Yaa laga rabaa? Dowladdii. Waa inaan xodxodanaa, waa inaan shukaansannaa, waa inaan fadhi xumaynaa. Haddaan waxaan annaga nala dhahaa, ii sheeg maxaa tii western state aan geeska madaxa taagna dadaa intaas orda xodxodan u haya. Annaga waa inaan xodxodanna, waa inaan meelaan kusoo noqon helnaa. Waa haddaan caagaas keeno waa in laga qaadaa, haddaan kan keeno waa in laga qaadaa sideedaba.
Shuban biyood iyo biyo la'aan iyo lacagta shilin Soomaaliga naftigeeda oo la la'yahay oo ma la isticmaalayninba, oo noloshii dadka iyo ganacsigooda iyo adeegoodii uu ku xirmay ateenad iyo Hormuud oo maxaan ku rahdaa EVC geeda uu ku xirmay, iyadaasoon ognahay saacadna iska halaabayso, saacad cillada iska imaanayso, saacad howlgalla iyo ciidamada ay sameyn dartood loo damin karo. Waa dhibaato aad u weyn taas. Marka waxaa maxaan ku rahdaa waa wacyigelina bulshadii, wax badan way nooga laaban yihiin. Insha Allahu inay si deg deg u xalinstaan waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Intaa markaan kasoo tagno, qorshahanaga waxaa ka mid ahaa inaan imaan degmada Farlibaax. Waxaan ognahay xaqiiqatan in xaalado adag ay ka jiraan. Dowladdii federaalka aan kaga soconnay, horta waxaan salaanin kaga wadnay dowladdii federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo Maxamed Cusmaan Jawaari. Insha Allahu tacaala reer Farlibaax, horta dowladdiina idinma necbo. Dhibaatadu waxa weeyaan way iska jiri kartaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, degmada Farlibaax.